Shirkan ayaa ahaa mid lagaga tashanayo sidii qondo looga siin lahaa kuraasta baarlamanka beelaha laga tirada badan yahay ee ku nool Somaliland. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelaha laga tirada badan yahay ka soo jeeda.
Waxaan doonayaa wakhtigaa yar inaan taabto oon isdul taago waxyaabaha waaqiciga ee bulshadani doorasho ugu soo bixi weyday. Waa kow, bulshada Somaliland beel waliba waxay leedahay deegaano, tuulooyin, ceelbiyood. Nin wala Somaliland wuxuu leeyahay degmo isaga u gaara, gobol u gaara, tuulo u gaara. Ma lihin degmo keliya oo ay beeshayadu ku urursan tahay. Magaalo gaaraanu leenahay ma jiro.
Maca asaf, sida ay ummaddani u kortay baan rabaa inaan iftiimiyo, oon u iftiimiyo beesha caalamka, oon u iftiimiyo hay'adaha Qaramada Midoobay, oon u iftiimiyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee shanta gobol ee Soomaaliyeed ku nool waagii baryaba sida ay marxaladoodu ahayd ee dhabta ah, iyadoo la wada qirayo oo aynu wada ogsoonnahay Somaliland inay tahay meesha keliya tahay ee si xora iyo si cad aynu xuquuqaheenna iyo xaqeenna aynu u raadsanno, mid mas'uul madax ilaa mijo aan idhaahday, rag iyo lab iyo dhidigba, meel Ilaahay lagu mahadiyana inagiyo qarankanba uu maraayo.
Waxba ku tari mayso mahmaa caalami odhaah caalamiya waxay tiraa in maalin walba kalluun lagu siiyo haddaad gaajoonayso waxaa ka wanaagsan in lagu baro sida aad ula soo baxi lahayd ee u kalluumaysan lahayd. Haddii maanta kuraas sadaqa ah layna siiyo, dee sadaqadaasaynu u fadhiyaynaa weligeenna aan tartan kala baranno oo inaguna lugaheenna ku soconno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaandi, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan.
Oo uu golahii wakiil oo weliba aniga lai soo gudbiyey oo aniguna aan golaha maxaa dhahay wakiilada u gudbiyey. Xeerar baa yaalla 10 sannadood yaalla, qaar baa 6 sannadood yaalla. Xeerkani sida loo dedejiyey halkuu marayo waxaan jeclay bulshada inay ogaato, waxayna tusaysaa dareenka madaxweynaha, xukuumadda, xildhibaanada, bulshaweynta Somaliland maanta way bislaatay. Waxay doonaysaa dadkeedu inuu isku mid noqdo oo xuquuqda Ilaahay siiyey uu isugu mid noqdo ayay runtii diyaar u yihiin. Sidii ay u fulin lahayd uunbaa maxaa dhahay inoo dhiman. Waxaan kaga baxayaa oo ku raacsanahay waxa weeyaan xildhibaanada iyo raggii iga horreeyeyba, beeshuna inay doorkeeda qaadato.
Wax xaqa Ilaahay u sugay, qof kasta u sugay ayaa xaq u leedihin idinkuna in laydinku taageero, laydinku garab galo, oo weliba loo arko masalada inay tahay masale diiniya, masalada xagga Ilaahay ka timi oo Ilaahay subxana wataala farayo inuu walaalo Ilaahay wada nahay oo siman oo maxaan kula aan kala fadli badnayn ilaa bitaqwa Allah ka cabsiga mooyaane.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inay qabato kulamadan iyo qaar la mida ama ay isgarab taagto cid kasta oo iyadu u malaynaysa inaanay xaqii ay lahayd aanay helin ama ay dulman tahay, waa waajibaadka dastuuriga ah ee ay qaranka u hayso. Sidaa aawadeed waxaa naga go'an inaannu ka midho dhalinno, annagoo taageerayna baaqa madaxweynaha, annagoo taageerayna codka golaha wasiirada, annaga oo runtii u diyaara in aanu gaadhsiinno meel wax ku oola, taariikhna kaga tagno, annagoo kaashanayna qalbi wanaagga iyo soo dhoweynta iyo taageerada ayna siiyeen golaha sharci dejinta qaranka Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.